Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa dahfuray kulamada wadatashyada dadweynaha ee geedi socodka doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka 2020-ka. Kulankan oo daahfur u ah kulamada wadatashiga ee ku saabsan geedi socodka doorashooyinka ayaa lagu qaban doonaa degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana daahfurka maanta kasoo qaybgalay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax kale. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare, ayaa tilmaamtay in bulshada reer Banaadir ay yihiin bulsho jecel horumarinta dowladnimada.
Afartii sanaba in ay doorasho dhacayso, madaxduna ay go'aamisay in 2020-ka ee doorasho dhacdo. Laakiin doorashadaas sidee ku dhacee? Maxaa ka jira? Maxaana hortaagan? Seen u qaban karnaa? Arrimahaas oo dhan aan maanta ka manaaqashoon doonaa.
Kulamadan oo ku saabsan aruurinta talooyinka iyo caqabadaha ku xeeran doorashooyinka dalka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in fursad wanaagsan tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen go'aanka gaarista mustaqbalka dalkooda.
Annaga ka maamul gobol ahaan, maamul gobolka Banaadir, waxaa ka go-an in nidaamka dimuqraadiyiinta laga hirgeliyo gobolka Banaadir iyo caasimadaba, nidaamkaasoo aan rabno shacabku inay ayahooda ka tashadaan, islamarkaana aan rabno in degmooyinku ay doorasho ku yimaadaan guddoomiyaashooda degmooyinku ilaa iyo heer gobol.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa furay tababar soconaya muddo 6 cisho ah oo lagu baranaya maamul wanaagga iyo daadejinta dowladaha hoose, waxaana tababarkani loo qabtay xubno ka socday maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan shaqaalaha adduunka ee ILO. La taliyaha dhinaca farsamada Soomaaliya ee hay-adda ILO ayaa ugu horeyn sharxay muhiimadda tababarkani.
Halkan waxaa isugu yimid, maxaa la dhahaa, aan hore uga soo shaqeynay Puntland, sideed degmo Puntland tiim ka socda ayaa jooga Puntland oo last 8 sano ugu dambeysay ka shaqeynaya, oo isugu jira injineero iyo, maxaa la dhahaa, procurementiga degmooyinka, oo halkan yimid inay tababar siiyaan ka qaybgalayaasha ka socda maamulkan Jubbaland iyo South West iyo injineero ka socda gobolka Banaadir. Marka waa kaa kusoo
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in tababarkani yahay mid ahmiyad weyn u leh horumarinta maamul wanaagga iyo dowladaha hoose.
Marka waa idinku dhiirigelinaa aqoonta inaad ka faa'iidaysataan, juhdi gelisaan, waqtigiina si wanaagsan uga faa'iidaysataan. Dadka gobollada nooga yimid iyo dadka khibradda u leh ee howlahan kasoo shaqeeyeyna inaad kaashataan oo ay noqoto barnaamij dhexdiinana aqoonta ku korarsanaysaan, ILO iyo expertskooda ama khubaradoodana ay idinkaga faa'iideynayaan.
Nuur Siciid Taaliil, Raadiga iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.